Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku baaqay in si nabad ah looga wada shaqeeyo doorashada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar ayaa ku baaqay saamileyda siyaasadeed in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay horumarka dalka ay ka shaqeeyaan, taas oo aan loo horseedin in dalka khalalaasa la geliyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta ku sugan dalka in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan doorashada dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Marka u horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka ku xigta waxaan Ilaahay ka baryahayaa ummaddana aan leeyahay Ilaahay ka barya in culayskana haysta Ilaahay naga qaado, dalkanagana nabad Ilaahay ka dhigo, dagaalka iyo fidnada iyo isqabsiga iyo mashaakilka jira oo dhanna Ilaahay naga dulqaado. Horaan u yidhi wax badan, hadday tahay culummada, hadday tahay cid aan culummo ahayn, ragga iyo dumarba, Ilaahay inta la baryo Ilaahu naga dulqaad ha la yidhaaho. Ilaahay wa asaabakum bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu yidhi, wayacfu can katiir. Musiibadii idinku dhacdaahi waa waxaad adinku gacmihiinna ku geysateen buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi weliba wax badan ayaa laga cafiyaa. Hadda Ilaahay ha naga cafiye musiibada tan haddaan geysanay oyna haysato, sow inaan Ilaahay barino maahan idhaahno Ilaahu naga cafiyo? Qur-aanka anagoo raacay wax badan baan ummadda ku idhi, rag iyo dumarba. Haatanna waxaan ku leeyahay saacadaasaad maqlaysaan, Ilaahay ka baqa. Qofkii 14-kii boqolka akhriyi karaa ha akhriyo faatixada keliya, qofkii yaqaaniyo qulwallaha iyo ha akhriyo. Ilaahu naga dulqaad culayska ha yidhaaho. Dad khayr qaba iyo dad wax khayr qabana noo dhiib oo hoggaanka u dhiib dalka, Rabbi ow dalkana nabadee ha yidhaaheen ayaan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlahayaa shirarka kan inta la tegey haddana laysku afgaran waayey. Waxay ila tahay shir waxaa loo qabtaa in laysku afgarto, in lagu heshiiyo, in meel laga soo wada jeesto, in lagu dhaqaaqo. Markaas in inta la qabto doorasho qof iyo coda hadday suuragal tahay dalkoo dhan laga qabto. Hadday intaasu suuragal ahayna doorashooyinkii hore oo lasoo xulahayay dadka wax dooranahaya in lasoo xulo. Arrintaas ayay ahayd in la dhammaystiro. Arrintiina waxaad moodaa inaan weli la dhammaystirin, layska daba wareegayo. Waxaan marka usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay hadday gobol joogaan iyo hadday dalka caasimadiisa joogaanba inay la hadlaan madaxdooda iyo dadka siyaasadda ku jira iyo duqaydoodaba oo yidhaahaan hanala ka daayo dhibaatadana haysata, mid ka badan haddana in hala dul saaro. Waxaan dalka laga soo kiciyey meeshii uu 20 sano ka hor joogay, waataad ogaydeen markii aan Carta tegaynay dhibaatadii ugu weynayd baa haysatay. Qabqablayaal dagaal iyo woorlooraa baabi'inayay ummadda, dalkii iyo dadkiibana waa dhibtoodeen.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilliga muhiimka ah ee lagu jiro ee doorashooyinka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wasaaradda caafimaadka kusoo bandhigay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada, waxayna xukuumadda bogaadisay dadaalada lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu baaqay ama loogu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskeeda ku qaabishay xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim Ayaa xafiiskeeda ku qaabishay xubno ka socday ururada bulshada ee kala shaqeeya wasaaradda ka hortagga iyo ka jawaabidda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Ujeedada kulanka ayaa waxa uu ahaa isbarasho, iyadoo Wasiir Xaniifa ay kula dardaarmtay ururada bulshada in ay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada u nugul ee bulshada nugul ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha Axmed Cabdi iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda haweenka. Markan haddii aanu eegno wararka caalamkooda waaweyn, shil gaari oo ka dhacay dalka Mareykanka. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, dad kalena oo badanna waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay magaalada Fort Worth ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Shilkan ayaa waxaa ku lug lahaa in ka badan 100 gawaari, kuwaas oo marayay wadada weyn oo dhowr jihano isku dhaafta. Booliiska iyo shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in khasaaraha uu kor u kici karo maadaama uu weli gurmadku u socdo. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen in ay waqti badan ay qaadan doonto kala qaadida gawaarida isku dhacay, taas oo markaasi sababi karta in khasaaraha uu intaa kasii bato. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka, anigoo Axmed Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.